Taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya, Marshaal Birhanu Jula, iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee AFRICOM, Jenaraal Dagvin Anderson, ayaa kulan heer sare ah ku yeeshay dalka Itoobiya, iyagoo diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga difaaca, la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka howlgala Soomaaliya. Jenaraal Dagvin Anderson ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii ballaarin lahaa wada shaqeynta militari, loona xoojin lahaa dadaalada wadajirka ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi uu ku tilmaamay khatar amni oo saameyn ku leh gobolka Geeska Afrika. Taliyaha AFRICOM ayaa sidoo kale waxa uu ammaanay dowrka Itoobiya ay ka qaadato sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in iskaashiga Itoobiya iyo Mareykanka uusan ku koobnayn howlgallada militari oo keliya, balse sidoo kale uu diiradda saarayo dhismaha awood ciidan oo casri ah si looga jawaabo caqabadaha amniga isa soo taraya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil sare oo ka kala socotay labada dal, oo ku jiro safiirka Mareykanka Itoobiya, Ervin Massinga. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadalada ay sii xoojin doonaan iskaashiyada difaaca, militariga iyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Washington.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.